Jeff Bezos waa aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda Amazon, waana ninka ugu qanisan adduunka. Laakiin ma aha ninkii ugu qanisanaa ee taariikhda soo mara. Lacagta Jeff Bezos waxa ay gaaraysaa 200 oo bilyan oo dollar. Waxaa jiray nin Afrikaan ahaa oo lacagtiisu ay gaartay 400 oo bilyan oo dollar, magaciisuna waa Mansa Musa. Waxaad hadda isweydiinaysaa, waa kuma Mansa Musa? Siduusa lacagtan faraha badan ku helay? Mansa Musa, sheekadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay ninkii ugu qanisanaa taariikhda ee caradan aan ku noolnahay cag soo dhiga. Magaciisa Mansa Musa micnihiisu waxa uu noqonayaa boqorka boqorrada ama King of Kings. Waxa uu dhashay 1280-kii. Mansa Musa awowgiis oo lagu magacaabi jiray Sandaad wuxuu ahaa aasaasihii boqortooyadii Maali. Mansa Musa waxaa jiray wiil dhashay oo la dhihi jiray Abubakarkii labaad oo xukumayay boqortooyada Maali ilaa 1300. Taariikhdu markay ahayd 1312-dii ayuu u baxay safar sahmin ahaa oo badweynta Atlantikada ah, dibna uma soo laaban. Sina waxa ay keentay inuu xukunka qabsado Mansa Musa. Mansa Musa waxa uu ka dhigay boqortooyada mid si weyn u korta, waxa uuna ku soo daray 24 magaalo boqortooyada oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Timbuktu. Ciidanka boqortooyadana waxay ahaayeen kuwa ugu awoodda badan xilligaas. Boqortooyada waa ay fiday ilaa ay gaarto 2000 oo mayl, waxa ayna gacanta kusoo dhigtay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Senegal, Ivory Coast, Niger, Mali, Mauritania, Burkina Faso, Gambia, Guinea Bissau iyo wadamo kaleeto. Waddamadaas aan soo xusnay waxay ahaayeen xilligaas boqortooyooyin waaweyn oo dhaqaale leh, taasina waxay sare u qaaday dhaqaalaha Maali oo caan ku ahayd cusbada iyo dahabka. Waxay taariikhyahanada sheegaan in Mansa Musa gacanta uu ku hayay kalabar dahabka adduunka. Mansa Musa waxa uu ahaa mid xukuma dhammaan meelaha looga ganacsado dahabka. Mansa Musa mar waxa uu damcay inuu soo xajiyo, isagoona hore usii watay 60,000 oo rag ah, dhammaan dhaqaalihiisa iyo 12,000 oo addoommo ah. Waxa uu ka gudbay lamadagaanka saxaraha iyo waddanka Masar, waxayna u ekeed magaalo guuraysa oo saxaraha dhex maraysa. Mansa Musa addoommadiisu waxa ay ku labisnaayeen dharka ugu qaalisanaa xilligaas oo ka samaysnaa xariir iyo dahab. Sidoo kaleeto waxa uu watay 100 geela oo waday dahab khaalis ah. Mansa Musa waxa uu 3 bilood ku hakaday magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxa uuna sadaq ahaan u dhiibayay dahabkii uu watay, taasoo wax badan ka beddeshay dhaqaalaha waddanka Masar. Mansa Musa waxa uu gaaray magaalada Maka, wuxuuna si fiican u bartay diinta, isagoona hore u soo watay wadaaddo si ay u baraan dadkiisa. Waxaa la sheegaa Mansa Musa in hal gabay oo loo akhriyay mar uu ku bixiyey dahab qiimihiisa uu dhammaa 200 oo kilogaram oo maanta qiimo ahaan suuqa ka noqonaysa 8.2 bilyan oo dollar. Mansa Musa waxa uu ahaa nin xigmad badan. Markuu soo laabtay wuxuu aad u dhiirigeliyey barashada diinta Islaamka boqortooyada oo dhan. Mansa Musa sidoo kale waxa uu dhisay iskuullo, meelo wax lagu akhristo, masaajidyo dhammaan galbeedka Afrika, waxayna Timbuktu isku beddeshay mid ka mid ah xarumaha ugu fiican ee waxbarashada loo soo aado qaaradda Afrika. Mansa Musa waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee aad u dhiirigeliyay waxbarashada galbeedka Afrika, waxa uuna geeriyooday 1337-dii, da'diisuna waxay ahayd 57 sano. Wiilashiisii ayaa ka dhaxlay boqortooyada dhimashadiisii kadib, laakiin sida aabbahood wax uma xukumi jirin. Taasina waxay sabab u noqotay inay burburto boqortooyada. Mansa Musa dhaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasay 400 oo bilyan markii uu dhimanayay. Waxa uu ahaa nin sadaqo badan, waxayna sheegaan culummada dhaqaalaha haddii lacagtiisii uu sadaqeeyo lagu daro tii uu haystay, waxa ay gaari lahayd.